Markana waxaan tijaabin ku samaynaynaa odayga miskiinka ee barta wax ku iibinaya, bal aan eegno falcelintiisa. Wiilkan dhallinyarada ah ayaa odayga alaab ka iibsanaya, kadibna waxa uu uga tegayaa gaadhigiisa, waxaanu ku odhanayaa alaab ayaan halkaa ka soo qaadanayaa adeer, iisii ilaali gaadhiga. Gaadhigana lacag ayuu kaga dhex tegayaa. Kadibna nin ayaa u imanaya, ninkaasina lacagta gaadhiga ayuu damcayaa. Bal aan eegno odaygaasi sida uu ka yeelo ammaanada lagaga tegay. Adeer, maxaad iibinaysaana?
Baradhan iibinayaa.
Maxaa tirina?
Baradhan iibinaya inankaygow.
Imisaa siisaana?
100 riyaal.
Yaa?
100 riyaal inankaygow.
Boqolaa kunigayba aniga.
Ninkaa gaadhiga u dhiib.
Maxaa tirina?
Ninkaasaan ku yidhi.
Yaalana?
Ninkaa gaadhiga sii.
Oo mee markaa ninkii gaadhigu?
Qaad ayuu soo iibsanayaa.
Qaad uu soo iibsanayaa? Ha qabso.
Yaalana.
Waatan kaaga iibsada anugu intan baan qaadanayaa.
Haye inankaygii.
Adeer, kusoo rasuulkeena.
Calayhi salaatu wasalaam.
Maarta ninka gaadhiga iska leh lacag ayuu meesha kaga tegey.
Haye.
Dhowr haddii aan ka soo qaadano aan labadaynu kala qaybsanno. Badhna aduu qaado, badhna anaa qaadanaya. Badhna aduu qaado, badhna anaa qaadanaya.
Maxay tahay?
Lacagta gudaha ku jirta.
Alla Ilaahayo. Ma maanta?
Dee haa, inta halkan iska fadhii lahayd.
Noloshayda tan iyo intaan noolaa, tan iyo maalintii la abuuray, aabbahay wuxuu igu tarbiyadeeyey xalaasha ee xaaraan iguma tarbiyadeen aniga.
Dee adeer ifahan, intaad meesha iskaga dhibaatoon lahayd. Lacagtana gacanta marsano. Waa lacag aad u badan.
Maya, maya, Ilaahay baa ku irsaaqi doona oo amuuraha kuu sahli doona.
Adigana meel fiican bay ku marsiinaysaa. Haddaba anaa taabanay lacagta yare.
Maya, maya, Ammaan igu yahay gaadhigaas.
Iska aamu. Imaqal, imaqal horta adeer. Adeer imaqal, ninkii lahaa qaad qab iska doontee. Lacagtan ayaan ku siinayaa ma aragtay.
Maya, maya, mahadsan inankaygow. Wallaahi haddaad isiinaysa malaayiin ma qaateen. Wallaahi haddaad isiinaysa malaayiin ma qaateen.
Waxba ha iskabeen, imaqal horta adeer aniga.
Maya, maya. Carruurteyda u geen maayo xoolaha xaaraana. Ma laga yaabo carruurteyda inay cunaan xoolaha xaaraana. Waxaan anigu shaqaystaa 5 carruura.
Adeer iska qaado dhib male.
Maya, ma laga yaabo, waxay ku sheegeen inankaygow.
Haa, laakiin adeer iska qaado.
Maya, ma rabo anigu.
Cidna waxba kaa ogaan mayso.
Maya baan ku yidhi waar. Maya, wallaahi qaadan maayo.
Qaado, qaado adeer. Waxba iskijin adeer. Ku finaadiyo qoyskaagu.
Maya inankaygow, xoola xaaraana weligay maan baran.
Yaa?
Wallaahi baanan xaaraan cunayn anigu.
Bes khalaas, haddaad adigu diiday anaa qaadanaya.
Maya, raalli kama yihi inankaygow. Iska celi xoolaha xaqanaas wariyaa.
Ay adeer, maxaad iga dhigaysaa aniga? Oo adiguna saa doonta yeel.
Maya, qaadan maayo.
Kaale adeer, maxaad u diidaysaa lacagta?
Maya, anigu dooni maayo. Xalaal ayaan shaqaysanaya inankayga.
Xalaal iska shaqayso, laakiin tan anaa kusii qaado.
Maya, ka sideedee.
Wuxuu ku qasbayaa lacagtu ka soo xaday gaariga dhexdiisa. Odaguna waa oday iimaan leh oo xalaal quutaa. Waa uu ku diidan yahay lacagtaas inuu qaato, waayo Ilaahay ayuu ka cabsanayaa, mana doonayo xoole xaqanaas inuu si xaaraana ku qaato. Assalaamu calaykum adeer.
Wacalaykum asalaam inankaygii.
Waxaan maqlayaa adoo ku qaylinayaa, anigu waxaan xalaal ahayn ma cuno. Waayana.
Ilaahay baa waxaan siiyey, ha yaraataan baa badnaatee. Xalaal baan cunaa anigu.
Ayay adeer, bal fadhiiso, nafriisi.
Macnaha anigu carruurteyda irsiq xalaal leh ayaan u geynay, laakiin xaaraan may.
Muxuu kaa rabay markaa isagu?
Wuxuu igu yidhi gaadhigan baa lacag dhex taala. Waxaan isku dayay inuu ka dhex qaato.
Gaadhiga maada ilaalinaya markaa?
Maya, nin baa halkan kaga tegey. Waa kan ka qaadanayay.
Kan miyaa kaa qaadanaya lacagta? Isaga rabay ammaanada inuu qaato miyaa?
Haa, kan weeye. Haa, isaga weeye.
Kaale, kaale, Shaakiro, kaale. Adeer, dee fursad baana soo martay, lacag baa ku jirtay, intaad xagga iska fadhiyi lahayd. Lacagtaas iskaga kifaaxi lahayd, bal ka waran.
Ah, inta yara xalaashaan haysta ayaa igaga wacan wax kaste. Intan ayaa xaaraanta ii dhaantaa.
Muddo intee le'eg baad intan ku nooleed?
Waxaan ku noolaa anigu 6 sano.
Ma kugu filan tahay adeero? Horta alaabtan maxay tahayna bal noo sheeg.
Haa, intan ayaan iibiyaa.
Maxay tahayna?
Waa baradho.
Waa baradho soo maaha?
Haa.
Baradhadan aad iibisaa ma kafaysaana masaariiftaada iyo rabadaanta?
Way kafaysaa. Haddaabaad iimaansan tahay, way ku kafaynaysaa.
Ma kugu filan tahay waxbarashada carruurtaada?
Haddaabaad ku qanacsan tahay.
Waxbarashada carruurtaada iyo cuntada iyo cabitaankaba ma kaaga filan tahay?
Wax dhiba kuma qabo. 5 hablood bay jooga, Ilaahay ugu xamdiyaa.
Miyaad haysan wiilal ku garab istaaga adiga adeer?
Maya inankaygi.
Iga raalaw adeer.
Wiil ma haysto. Hablaha mid baa afar ciyaala haysata.
Alxamdulilah calaa kulli xaal adeer.
Ma haysto. Wiilal ma haysto. Mid baa afar carruura lagu soo furay.
Gabadh adigu aad dhashay?
Aa.
Dhammaantood waa hablo.
Aa.
Ilaaha ku barakeeya adeer.
Aamiin. Alxamdulilah. Wuxuu Ilaahay siiya waan ku xamdiyaa.
Marka intani ma kuu filnaanaysaa markaa adeer?
Way igu filnaanaysaa haddaan ku qanacsanahay. Alxamdulilah. Qanaacadda ayaa wax kasta ka muhiimsan nankaygow. Ayarataan baa badnaato wax Ilaahay kuu qoray waad helaysaa. Haddaad nabadba ku nooshahay way fiican tahay. Haddaad nabadba ku nooshahay way fiican tahay. 5 bilood baa kirada guriga imika laygu leeyahay.
5 bilood ayaa lagu leeyahay kirada guriga?
Aa, inankayga. Wallaahi.
Haddii aad iska bixin weydana?
Banaanka la ii tuurayaa. Ilaahay baa kariima. Ilaahay ma iska tala saartaa.
Ay adeer, maadaama aad duruuftan aad nooga warantay oo Shaakirna kuula yimid lacag. Shaakiro, imsaad lacag ula timidnaa?
Adigu 50,000 bay ahayd.
50,000 ayuu ku yidhi weliba adeer, hoo.
Ilaahay baan ka cabsanayaa anugu. Isagaa ka badan isiin karaa. Nolosheeda intaan jiray riyaal xaaraana weligii Allahi ma qaadano, ma cunin.
Ilaahay ku dhowraa.
Xaaraan ma cuno, xalaashaydaasaan cunaa.
Bal ka warran mararka qaar markaad rawaxdo ood lacag fiican aanad helin, maxaad samaysaa maalinka?
Wallaahi biyuun baan iska cabnaa markaa. Ilaahay ayaan iska tala saaranaa. Ilaahay ayaan iska tala saaranaa.
Shaakir caawin.
Wallaahi hadday gaajo u dhimanayaan kadinka kama baxaan. Wallaahi hadday gaajo u dhimanayaan kadinka kama baxaan.
Ilaahay kasoko cidaan adiga ahayn ma sugaan.
Anuu baa u xoogsadaa bes, cid kale ma leh aan Ilaahay ahayn.
Waan gartaa adeer, biidnillaah, biidnillaah faraj ayaad heli doontaa. Adiguna waxaad tahay insaan wanaagsan oo Ilaahay ku xidhan oo ammaanada dhowra. Marna maad ogoleen in gaadhi xaqanaas oo ku ag yaala wax lagala baxo. Kaale adiguna halkan soo istaag. Eeg haddaba adeer, aniga imika iyo dhammaanba dadka imika xaggaa wada taagan, horta nabigeena ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Haatan waxaan ku weydiinayaa su'aal. Haddii aad ka jawaabto, waa haddii aad ka jawaabto su'aasha, waxaad markiiba helaysaa abaalmarin lacag ah. Haddii aad ka jawaabi weydo, aniga Shaakir waxaan qaadanaynaa baradhada aad meesha ku hayso oo dhan. Diyaar moo tahay?
Waa si wanaagsan.
Alaabtan oo dhan bilaash baan ku qaadanaynaa.
Bilaash ku qaata, waxba uguma baahni.
Ilaahay dartii weliba.
Haa, Ilaahay dartii.
Su'aasha weydii haddaba. Su'aasha ayaan weydiiyaa.
Hay weydii.
Su'aashu waxay ku leedahay, ii sheeg shan ka mid ah ambiyada Ilaahay iyo rusushiisa, ambiyo iyo rusulba ah.
Shan.
Weliba anaa ku bilaabaya Maxamed rasuulullah.
Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo Nebi Ibraahim.
Iyo Nebi Ibraahim calayhi salaam.
Iyo Nebi Muuse.
Nebi Muuse calayhi salaam. Midh baa ku hadhay, isku day.
Midh ka hadhina Nebi Suleymaan.
Suleymaan calayhi salaam. Ahambali, waxaad ku guulaysatay 100,000 oo riyaal. Keen abaalmarinta. Oo adeer, walaa wasdaayishaa. Qof iimaanle ayaa tahay. Qof iimaanle ayaa tahay.
Waad mahadsantihiin, aad u mahadsantihiin. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idigu daro.
Shaakiro, waxaan doonayaa markaa inaad su'aal aad weydiiso. Haddii uu jawaabtaa khaldo, baradhadan uu iibinayo dhan baan ka qaadanaynaa. Haddii se laakiin uu ka jawaabo, abaalmarin ayaad siinaysaa.
Wax dhiba male.
Haye.
Sheeg suuradda ugu yar Qur-aanka.
Suuradda ugu yar Qur'aanka.
Innaa acdaynaa kalkawsar.
Alkawsar.
Waa uu ku guulaystay abaalmarinta.
Uu ku guulaystay abaalmarintii. 100,000 oo kalaad heshay adeer. Hee.
Xasanow, ku salo rasuulkeena.
Calayhi salaatu wasalaam.
Maxaa su'aal kale ugu kordhin weydeena?
Balkaale, su'aal kale maugu darnaa odayga?
Haa, su'aal kale waa qasab.
Su'aal kale ayaan kugu kordhinayaa, laakiin adeer la soco, haddii aad ku dhacdo su'aasha waxaan kaa qaadanaynaa 200,000 oo Iyo weliba baradhada.
Iyo weliba baradhada.
Ana shifa.
Haddii aad jawaabta saxdana, markiiba toos baad u guulaysanaysaa. Bisha Ramadaani Kariimka, imika waxaan ku jirnaa bishii Rabadaan, soo maaha? Waxaa jirta habeen habeenada ka mid a oon aad u wada sugayno, habeenkaas weliba aan ducaysano, ducada nalaga aqbalo. Maxay tahay habeenkaasi?
Laylatulqadri.
Allahu akbar.
Waad ku guulaysatay. Keen 100,000 oo riyaal oo kale.
Haddaba aan dhufta Kaariye.
Babasug Shaakirow, weliba inaan dhammaanay.
Adeer, soo kumaan odhan lacag ka badan baan ku siin haddaan gaadhiga ka taaban lahaa?
Maya.
20,000 baa weliba ku jirta.
Ilaaha kursaaqa adeer.
Aamiin.
Horta magacaa kiima sheegin adeer, magacaa?
Maxamed Yuusuf Maxamed Alkhadami.
Adeer Maxamed maanta wuxuuna siiyey dersi aad u wanaagsan oo ku saabsan ammaanada, oo ka mid ah sifooyinkii Nebi Maxamed, nabadii naxariisi korkiisa ahaatee. Assalaamu calaykum walaalahayka Soomaaliyeed.
Ee khayrka jecel waxaan ka codsan lahaa in agoontaa yaryar kuwaasoo barashada Qur'aanka iyo culumta diiniga lagu baro masaajidka ayaan walaalaha muxsiniinta ee Soomaaliyeed aan ka codsan lahaa in ay ka farxiyaan carruurta agoonta kana kafaalo qaataan maryaha iidka. Walaalahayga muxsiniinta ee Soomaaliyeed, walaal Ilaahay dartii uga farxi carruurta agoonta ah, ugu deeq wixii aad awooddo si aan uga farxino oo maryo iida aan ugu iibinno. Ogsoonow, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, anigiyo qofkii kafaalo qaataa qof agoon ah jannada sidaas ayaan ku nahay, intuu labadiisa farood taagay. Markaa walaalayaal, Ilaahay dartii ku soo caawi carruurta agoonta ah oo kaga farxi yoomal ciidkaas. Waxaanaad ugu soo diraysaan wixii aad awoodaan taleefan lambarka aan hoosta idigu soo qoray. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu miisaanka xasanaadka idigu daro.